Caalam algharbi ama Western world weli ma isweydiiseen, war maxay nagu falayaan? Hadday ayagu cilmi meel ka gaadheen, baabuurtay noo soo saaraan, hubkay inaga iibiyaan, wax walba Maraykan iyo Yurub baa lagu sameeya. War maxay nagu falayaan? Afkii bayna barayaan, lacag bayna gelinayaan, immigration system bay noo sameeyeen lacag badan kaga baxdo. Maxay nagu falayaan? Maxaa lagu soo jiidan karaa? Carabta bay yidhaahdeen, Carabta waxaa lagu soo jiidan karaa, bay yidhahdeen, hablo cadcado qurux badan. Maxaa Soomaalida lagu keenaa qorbaha? Soomaalida marka wayna waxay yidhahdeen waa dad madax adag oo diin jecel oo xitaa yaryar oo aan la addoonsigii aan xitaa anfacaynin baa in la addoonsado. In dhowr noqdadood oo iska yar xasaasiya xaggayga xaggiina, laakiin yara ka yara jiircoona saan baan jecel inaan yara taabto. In caalam algharbi ama Western world weli ma isweydiiseen, war maxay nagu falayaan? Maxay nagu falayaan? Hadday ayagu cilmi meel ka gaadheen, baabuurtay noo soo saaraan, hubkay inaga iibiyaan, wax walba Maraykan iyo Yurub baa lagu sameeya. War maxay nagu falayaan? Afkii bayna barayaan, lacag bayna gelinayaan, immigration system bay noo sameeyeen lacag badan kaga baxdo. Maxay nagu falayaan? Maxaa lagu falaya? Beri hore waxaan akhriyay kitaab ay ka hadlayaan gaaladu, wanyow waynu sii gaboobaynaaye, xaggee baynu badiil ka keennaa? Dad badiilah oo innaka ina beddela xaggee baynu ka keennaa, bay idhaahdeen. Way fakireen. Dowlad walba markaa nidaam bay u dejiyeen. Maxaa lagu soo jiidan karaa? Carabta bay yidhaahdeen, Carabta waxaa lagu soo jiidan karaa, bay yidhahdeen, hablo cadcado qurux badan. Yani ilaa Jad bin Qays, ninkii munaafiq ahaa ee Nebi Maxamed ku yidhi inamari laa taftini, hay fitnayni, waxaan maqlay dumarkaas, dumar raggaasi dumar cadcadu qurux badan bay leeyihiin, igadaa Nebi Maxamedow. Waa lagu yaqaanay Carabta dumarka. Qolo walba maxaynu kuwan ku keennaa? Afrikaa soo gashay markaa, maxaa Soomaalida lagu keenaa qorbaha? Soomaalida marka wayna waxay yidhahdeen waa dad madax adag oo diin jecel oo xitaa yaryar oo aan la addoonsigii aan xitaa anfacaynin baa in la addoonsado. Waayo matalan West Africa dadka degdegani waa dad xoog waaweyn, waa dad lafo waaweyn, waa dad lagu shaqaysan karo. Soomaalidu bay dhahdeen laakiin waa dad dhuudhuuban oo yaryar oo nis yar oo diin jecel. Reerkana nin baa u taliya. Maxaynu samaynaa, bay idhaahdeen. Maxaynu samaynaa? Buugaa waxaa la qoray baan jecelahay 1946 ee xarb alcaalamiya aluula. Goormuu dhacay? Soo 1914 muu hayn? Goormuu dhammaaday? Soo 1918 muu hayn? Dee iga saxa taariikhda, sheekh, soo maaha? Ka hore weeye. 1946kii baa la yidhi, war nin dadkan yaryara Soomaalida ee mijaha yaryar maxaan ku keensannaa? Waxay yidhaahdeen ninka guriga qoyska Soomaalida ninkaa xukuma. Haye, diinna waa lagu xukumaa, waa dad diin jecel karada diinta garanaynin. Ha la keeno qurbaha oo cankaa loo keenaa. Hadda waa 1940skii. Waxay dhahdeen dadka Soomaalida waddankooda waa inaa qalaaqa laga abuuraa. Mabaydun dhalan intiina sii qaxaysa imikow. Marka raggan xisaabtamayeen, hadal dheer ma doonayo. Kow, waxay u baahan yihiin markay xisaabtameen waxa la yidhaahdo working class ama alyad alcaamila. Raggu shaqaalay u baahan yihiin, shaqaale ayay u baahan yihiin. Waxaa odhan kartaa waa niyo Sacuudiguba shaqaalu u baahnaa, waa loo tacabiri jiray, waa la soo noqon jiray, maxaa tanu noogu diidaysaa? Carabaha iyo Sacuudigu dad daacaday ahaynoo may xisaabtami jirin. Ninkani wuu shaqaystay, xaqiisi buu leeyahay, siiya. Weliba Sacuudiga waxaa lagu yaqaanay markaad muddo shaqaysid waxaa lagu siin jiray, marka shaqada ka jartid jaa'isad baa lagu siin jiray, lacag fara badan baa lagu siin jiray. Kuwani qalin warqad bay isa saareen. Waxay idhi ninka inoo yimaada waa inaanu noqonin. Haye.
Kow, waa inaa reerka la burburiyaa oo ninka guriga laga saaraa oo carruurta iyo hooyada la xijaab loo kala dhigaayo, carruurta iyo hooyada inaan is afgaranin. Waanaad arki doontaan haddaad tagtaan carruur Soomaaliyeedoo hooyadii ay ayadu kelmad Ingiriisi aanay soo roganaynin oo ama kelmad Faransiisa ama Talyaaniya, haddana carruurtii markayd la hadlayso hadday fahmaan waxay ugu jawaabayaan Ingiriisi ama Faransiis ama caynka. Waa loogu talagalay, waa qalin iyo warqad baa waa la xisaabtan. Ninkiina waxa guriga uma soo dhowaan karo, haynoo shaqeeyo. Wixii la odhan jiray الكتلة الأسرة النواة ayay burburiyeen. Waxay u burburiyeenna waxay og yihiin hadduu gurigu degan yahay inaanay isticmaarsan karaynin. Lacagtan lagu siinayaana waa lacag loogu talagalay inaan tigir ka goosan karin. Lacagta lagu siinaya mushahaarada hays odhanina waxaa laydinku soo sidii Sacuudiga. Waxaan isana, Allah yarxamo, habaryar bay hayda Sacuudiga noogu timi. Markaasaa walaalkii baa yidhi, waxaa la odhan jiray Nadiifa la odhan jiray, raxmatullahi caleyh, way dhimatee. Ee hooyo, ee waa maxay jawaankani? Say tiri, hooyo, waxaa la yidhi Sacuudiga kiishash baa lagu soo gortaa lacagtoo, dhowr jawaan maa soo qaato qora sana lacagta soo gorto. Xaggaasi ma aha jawaan lacag lagu soo qaadanaya, waa lagu xisaabinaya. Haddaad tagsiile aad tahay, kursiga passenger seatka iyo labada kursiya kale sensor baa ku xidhan. Sensorku waa maxay? Haddaan Cabdi maxaa Sheekh Maxamed hadduu ii yimaadaan qaado, dowladdu waxay odhanaysaa waxaad qaadday customer, lacagta bix. War madaarkan ka soo qaado, waa saaxiibkay, Uganda igu soo dhoweeyey, ma soconayso, waad bixinaysaa. Tax baa laga qaadaya. Haddii aad shaqaysid, lacagta waxaa lagu ridayaa automatically, waxaa lagu ridayaa accountka, cash laguma siinayo. Hadhow sanadkii waxaa lagula xisaabta intaasa taxigu leeyahay. Shilin a kala soo noqonaysaan oo de idinka meela soo xada mooyaane, rag baa musuq maasuq, idinku wax baanan soo dhaca mooyaane, wax la soo noq. Markaad 20 sannadood iyo jarjar baad hambabaraysa. Taasi horta waa mid. Qarbigu wuxuu doonayaa marka alyad alcaamila, cid u shaqaysa. Ta labaaduu doonayaa, wuxuu doonayaa carruurtaada, alabnaa, carruurtaada. Aniga markii la aqbalayey waxaa laygu aqbalay 15 miridh. Waxa kuwan waa kaan doonaynay, waa iska khabar maafish. Halka markay iska dhiibtaan, laysdhiibo, liska waa la eegaa. Waxaa la eegaa dadka carruur badan ee weliba carruurtu ay yaryar tahay haysta, kuwaasaa la horraysiiyaa. Waayo judhibu luqadda ilaawaya, judhibu ilaawaya dhaqankii, judhibu culturekii ilaawaya, wax walba wuxuu noqonaya Ingiriis yar ama Talyaani ama Maraykan ama Canadian wuxuu noqonaya. Ujeeddadu waxa weeye inaanay soo noqonin oo halkaa lagu tarmiyo oo lagu shaqaysto. Waa kuuli. Education systemkoodu waa gooni, qira ama laydina qiri maayo. Education systemka inta ilme ee madow ee ka soo baxda xaafadda waa la xisaabiyey. Been haysu sheegina. Ilmahaagii damiin baa laga dhigaya. Waxaa la soo saaraya oo aanu haynaa oo xitaa iskuulka Nairobi noogu yimi qaar iskuulla ka soo baxo laakiin ABC aan akhri karaynin oo laba sentence English aan qori karaynin. Waayo looguma talagelin mutacalim, waxa lagu talagalay in lagu shaqaysto. Xamaal baa loo baahan yahay, xamaalaa loo baahan yahay. Mid mid wuu baxsan oo ayagaa u baahan, waayo ayagaa sii maranaya, waa la siin mid mid. Laakiin haddii ay gaadho generationka saddexaad ama ka afaraad aynu gaadhno, waxaynu gaadhaynaa goor carruurteennu aanay dhaqan iyo diin iyo luuqad midna aanay haybsanin. Waxaan jeclay markaa inay bal fakirtaan, war xaggaan ku socda carruurtana, xaggaan ku wada. Ta labaad aan jecelahay, waxay aad iyo aad ugu dadaalaan alfasaad alkhuluqi, in akhlaaqda weli markay arkaan hablo yaryaroo Soomaaliyeedoo in subxaan Allah in dee curdina oo nadiifa. Xitaa subxaan Allah, markay Canada aanu tagnay ee aad loogu batay, waxa xaafadda waxay isku sheekayn jireen, annaka noogu sheekayn jireen, waxay jireen Somali girls, hablaha Soomaaliyeed, they clean and cheap.
Waa clean, waana rakhiis, waa rakhiis. Inantii Soomaaliyeed ayaa clean waana cheap, waayo judhii baa la gelinaya fasaadka. Iskuulka lagaga bilaabaya, galaasada lagaga bilaabaya, la dhaans galaasada jeer la isla dhaanso elementaryga ama middle classka waa lagu hablahayna waa la dhaansiya. Waxa la baraa caynka laysu, waxaa nala baraa oo nala bari jiray caynka laysu dategareeyo, datingka. Waa fasaad alkhuluqi. Judha lagu bilaabaya cayn, waa inaad gacanta qabataa, waa inaad tidhaahdaa "Hi sweetie", waa inaad kelmada si barbarta imika "Hi sweetie" dhaha ku celiya, waan si barayaa. Waa lagu baraya fasaada khuluqi ayaa la baraya inamadii ablaha caynka, inamadii baa laga sii waalaya kadalik. Waxyaabaha xagga ka jira Ilaah iyuunbaa garanaya. Waxaa kaloo jira ee qurbaha ee idinka laydinku qaasaya, Sheekh Cali jazaha Allah khayr uu ka hadlay waxa la yidhaahdo almaqsad asiyaasi. Afrika siyaasad baa laga leeyahay Afrika. Haddaan idin rumaysanayn, bal markaa noqotaan waxaa akhridaan, haddii kiin Ingiriisida yaqaana in la turjumanay mooyaane, buug uu qoray nin la yidhaahdo John Parkinson. John Parkinson, John Parkinson wuxuu ka sheekeeyaa oo kitaabkiisa ka qoray. Ninkani wuxuu ahaa secret agent buu ahaa, FBI ku qoran ama CIA da ku qoran, laakiin unlisted ah. Unlisted waa maxay? Waa nin siyaasiya, waa nin sirdoona. Qaar baa laga yaaba xitaa inala fadhiyaan oo hadhow markana ka report garaynaya, waaryaar siwaas wax u qora kuwa halkan ka fadhiya. Dadkani, ninkani waa siyaasi, waa sirdoon. Waxaa loo diraa inuu dowladaha dabin soo geliyo, South America iyo Africa iyo Carabta. Buuggiisa markaad akhridid, YouTube-ka xitaa ku jiraa isagoo hadlaya oo ka sheekeynaya. John Parkinson baadha ninka wuxuu sheegaya caynkaa loo sameeyo. Marka annagu wuxuu idhahdaa, annagu economic hitman baan la idhahdaa. Hitmanku waxa weeye ninka loogu talagalay in dadka toogto uu dilo, waa assassin. Laakiin buu shaqadeedu waa maxay? Waa economic hitman. Sida financial, iqtisaadi ummadda loo baabi'iyo ayaanu ka faligeeda qabanaa. Maxaa lagu sameeyaa buu yidhi. Ummadda waxaa lagu sameeyaa, waxaa la siiyaa loan baa la siiyaa, deyn baa la siiyaa. Deynta qoorta deyn loo geliyaa. Deyntana wuxuu yidhi 80% waxay ka soo baxdaa New York, Washington bay ku noqotaa ama waxay ku noqotaa meelaha 80%. 20% wuxuu yidhi 10na waxaa la siiyaa siyaasiyiinta waxaan saxiixaya, 10na waddankaa laga yaro tususaa inaa wadda yar lasii jeexay, inaa dhowr laambadood la taagtaagay. Waa siyaasad ay ugu talagaleen idinka sida laydin qaxiyo. Siyaasadaha waxaa ka mid a inaanu waddanka waddamada ay doonayaan inay khayraadkooda ay nuugaan inaan laga helin stability, inaan amni laga helin. Amni lagama helo. Akhriya kutubta siyaasiyiinta, Sheekh Mustafana dhegaysta. Ma jeclina hadalka ku rafto, Sheekh Maxamuudna uu iga dambeeya. Nuqdada afaraad ee ugu talagal waxa weeye in idinka khayraadka waddankiina laydinka didiyo, ayaguna hadhow baruusinka ay dhigtaan. Idinka laydinka didiyo, dhallinyaradii way baxday, cid shaqaynaysaa ma jirto, cid wax garanaysaa ma jirto. Waa caynkaasaa loo isu hayhaabaya, waa la is eryanaya. Ayagu si wanaagsan. Soomaaliya imika inama Soomaalidoo university waxay ka dhiganayeen University of Edmonton ayaan jecelahay, reer waxaa la dhahdaa University of Edmonton baa la yidhaahdaa. Waxay ka dhiganayeen, waxay sareen waxaanu doona Somali coast inaan ku samayno studies, why gaaladani ay meesha uga jiraan. Waa garanaysaa berigii la odhan jiray piracyga iyo waxaa piracyga may jirin, waa been. Dad masaakiinoo kalluunka dabanaya waxay arkeen maraakiib halkaa taagtaaganoo kalluunkii nuugaya, asna laash yar buu la rafanaya. Caqli miyay geli karta inankaa yare laashka wataa inuu qabsan karo in markab intaas oo boqol oo lagu sameeye milyan? Caqli maaha. Ciyaar game waxayd game laynaloo dhigay, laakiin waynu aaminay, miyana wayna qancisay. Wuxuu yidhi khayraadkii waxaanu helnay Africa coastka intee waxaa ka buuxa natural gas.
Waxa kalluun ku jira jaamacaddii ka dhigayeen ay ka sameynayeen researchka, waxay yidhahdeen joojiya, laydinma ogolaa waxan. Baddanna waxa lagu dadiyo dee Sheekh Cali wuu idinka sheekayn karaa, laakiin kuma dheeraanayo. Laakiin ogaada, waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, marka in waddankiina cadowba u soo socda, u soo soofaystay, u soo soofaystay midida. Idinkuna waa laysii yaacaysaan, hadhowna waa laydinku shaqaysanayaa. Intiina badanna waa intaan ka hadlayo, intiina badan 75% waa studies jira, 75% marka la eego carruurtiinu jeelkay gelayaan. Waa ixsaa'iyaat, anigu maan qorin. 75% jeelkay ku dambaynayaan. 25% kuwa jaamacadaha ka galay way gaaloobayaan. Waa ixsaa'iyaat, anigu maan qorin. Jaamacadaha kuwa gale yani ka baxsaday ina cadaadiskii iyo shaqadii kuuliga ahaa iyo nukhbatii la odhan jiray ama the cream of the crowd la odhan jiray, waxay gelayaan, waxay gaalada islaamnimada ka baxayaan, islaamnimada ayay ka baxayaan. Markaad round garaysid numberka 25%, 6% ayaa diimaha kala gala. 6% baa diimaha kala gala. 80% waxay ku damaynayaan inaanay Ilaahay aaminsanayn ama inuu jiro wax laakiin aanu garanayn. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, igamaydun maqalin mala qaala Allah iyo qaala arasuul, laakiin intaba nuxurkeeda igu jirta. Siduu sheekhu shalayto jazaaha Allah khayr idiin sheegay, ina waddankan la tago saddex xun baa Ilaahay banneeyey ama shareecaddu ay bannaysay. Waxaa weeye, muxuu yidhi? Waa cilmi aan waddanka laga helin, caafimaad aan waddanka laga helin, iyo tii kale maxay ahayd sheekh? Iyo dacwad aan waddanka aan dacwad ugu tegaysid. Cid intiina baxaysaa midna intaa uma socdo. Maxaa been yaha laysu sheegay? Midkiina intaa uma socdo. Rag baa niyata dacwa niya markaad madaar ka digtay baad niyadaana aad ku tuuraysa xashiishka. Wallahu aclam. Waxaa idin leeyahay marka, war waddankeenna iyo ummaddiinna iyo diintiinna halkan baa lagu ilaalin karaa iyo waddamadeenniye, cagaha dhulka inoo dhiga, aynu aamino oo aynu rumaysano inaynu wax qabsan karno. Wallahu aclam waaclam, wajazaakum Allah khayr.